Ilaa cidna nama hortaagnayne baanu tegi lahayn, laakiin Ilaahay dartiis iyo dad Ilaahay ka cabsada inaanu nahay, aanaan rabin inaanu maatalayno, Soomaalinimadu ku adag tahay baanu nahay. Maanaan doonayn xaqdarro, sidaasaanu idinkaga harnay. Idinku iskama ayakaan celine, annakayni ka harnay. Isimadayadi baa yidhi ka istaaga, war halkaa istaago, ha dhaafinina. Marka haddaan dhibaato rabno maalintaas aynu soo aadi lahayn. Maanta bay noqotay. Maanta nabadiina annagu uma baahnin. Oday yaroo cagaha hilib safankunoo meel ka qayliyey iyo odayaal isu tegay oo dhawaaqay iyo kuwo buraanburaya iyo midna annagu ini kama rabna nabade. Sidiinaa ku joogo, guryihiinnu hayna qaadaan, annaga kuwa iyagu wayna qaadaan inaadan. Mideeda labaad, markuu leeyahay Buuhoodloy nala heshii, war Buuhoodle, Dib Qarax, Masagan, Jiidali, Ceerigaabo nabadoodu waa isku xiran tahay. Maamul la dhaho Waqooyi Bari baana mas-uulka ah. Maamulkaa mas-uulka ka ah wuxuu u xil saartay dad aqoon-yahana ah oo, maxaan ku idhaahdaa, barfasoora ah. Dadka yagaa loo xil saarayna wixii iyo maamulka yagu noo soo qaadaano annagu qaadanaynaa, ayagaana ku go'naaya. Idinka maamulkii aad lahaydeenoo Waqooyi Galbeed ku go', annaga geedaha noo soo istaagin, inay cidna ila heshiin mayse. Aad iyo aad baan iniin salaamayaa labada esba. Ilmaad riyaal, annaga heshiis nagama go'nee, orda meelaha la cabaadkiina la aadanayo. War aad iyo aad baan iniin salaamayaa reer Waqooyi Bari dhammaantiin. Ilmaad reer, naga daaya qabiilka xunka iyo jifida xunta oo niicda oo qurunka ana ma rabna inaad naga daayo. Aad iyo aad baan iniin salaamaya.
Absolutely. Bug buu hodlaa keenay, waan u sheegay, naga daabaan dhahay inaadeer, ma doonan anaga waxaase. Thank you. Waxaa ku xiga warka keen, soo dhawow inaadeero, soo dhawow Cabdulqaadir Daahir, dhammaan Ibraahim.
Allah caqligaa u siyaaday gabadhaas si fiican bay u
Weelo inaadeer, soo dhawaad, sharaf iyo karaam boqorada ku soconaa warka keen oo qaada.
Fiican bay gabadhaas u hadashay, waa bogaadinaynaa. Waa xaqiiq dhaba, dalkani maamul iyo dowlad buu yeeshay. Wuu ka gudbay shakhsiyaad iyo maxay ahayd, qabiilooyin iyo qoysas. Ciddii maanta arrin qoys ama arrin shakhsi wax ku agbaaraysaana indho gaaraa loo yeelanayaa. Shakhsi hadduu soo taago horta qabiil maanta ama reer meel feker si soo taagaya maba jiro, oo dadku taa waa ka mid.
Okay, thank you. Ku soco inaadeer Daahiro, soo dhawow.
Suldaanka Daahir si Suldaan kusoo dhawow.
Daahir Sultan, kusoo dhawow.
War inaad
Waa kaa qaadan Sultan, soo dhawow inaadeer, salaamullah.
Dhammaantiin marka.
Salaamullah. Ma soo noqotay mise dalkii baad joogtaa? Waqooyi baraad ku raaxaysanaysaa, Allah yabaarik.
Waayo, waa soo waxaan soo noqday, muxuu ahaa, waxaan soo noqday 1dii bishan kasoo tegey.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah yabaarik.
Isniintii.
Raaxa waad soo raaxaysatay, Allah yabaarik, Allah yabaarik.
Absolutely, wadankii dee dowlad buu lahaayo, horumar iyo marka.
Abiyaadna soo dhawo, soo dhawaada dhammaantiin madeere la qaada.
Kasoo gudub Laascanood 2 bilood iyo xoogaa baan joogay, kasoo gudub. Marka ilma adeerayaal, horta dee ninkaa hadlay waa arkayay, Buuhoodle ka hadlay. Marka nabadana horta qolyahan Habar Jeclo iyaga ayaa hadda ka hor hadlay oo waxay dhaheen nabad baan rabnaa iyo waxa noocaas. Dee horta anigu waxaan aaminsanahay horta waxna waa beelo, oo beeluhu dee waa Dhulbahanti iyo Habar Jeclo adigu, ama Axmed Garaad iyo Habar Jeclo, ama adigu dadka xuduudda wadaaga, ama Siyaad iyo Habar Jeclo adigu, ama maxaa la dhahaa, dadka nabad hadday ka wada hadlaan, mar waa beelo, marna inaad waa laba dowladood. Marka wax dowlad hadday laba beelood hadday wax wada saa wada hadlaan, anigu wax weyn uma arko. Waxaan wax wanaagsan baan arkaa haddii nabadda dee ay beel ahaan loo wada laba beelood wada hadlaan. Laakiin haddii inaadeer ay dowlad noqoto, dee markaa laba dowladood inagu dowlad baynu leenahay Waqooyi Bari la yidhaahdo, ma garateen? Haddii laba beelood heshii la dhaho laba beelood baa wada hadlaya, laba beelood baa heshii, dee mago iyo adigu waxay kaga wada hadlayaan, maxaa la dhahaa, waxyaalaha iyaga dee markaa u dhaxaya dee way wada hadli karaa. Laakiin laba maamul, mar walba laba maamul baynu nahay inagu, ma garateen? Sababtaa waxaa moodaa Somciro inuu taa ka meermeeraya laga yaabaa. Xitaa waxaa macquula inuu dabada ka riixayo isagu reerahan hadda soo hadlaya ee Habar Jeclada laftigeeda uu leeyahay hab beeleed ula hadla. Laakiin dee isagu hadduu xitaa is yidhaahdo Dhulbahantii Habar Jeclo wada hadalsi, dee mar walba ama Warsangeli iyo Habar Yoonis wada hadalsi, dee mar walba dowladda Waqooyi Bari way jirtaa. Marka.
Mar walba meeshan haddii ay dhahaan, haddii ay laba beelood wada hadlaan, xitaa waxba iska bedeli maayaan wixii laysku hayay oo ahayd Ceergaabo inay maqan tahay oo laba meelood loo qaybiyo. Marka mar walba laba maamul baynu nahay, taasna maaha mid la iska indhatiri karo. Nabad anigu dadka nabadda anigu waa taageersanay shakhsiyan, laakiin nabaddu inaad
Daahirow, reerahan in adeer ma taqaanid, waxay rabaan laba beelood baa wada hadlay, dee beela Somaliland ee walba ahaayeen. Waxay rabaan hadhowna inay dhahaan nalaya Axmedow noo imaada, Warsangeliyow kaalaya idinkuna. War waxaan annagaa kaa badina nabadooda baktigaa ma rabnay, meeshooda hala fadhiyaniyo. Nabaddu dee nabaddu tan ma aha, nabadii wax badan baa ka horeeya. Inaad nabadan ay la cabaadayaan wax badan baa ka horeeya. Nin dhulkaaga sheeganaya maxaad kala nabdaysaa inaadeer?
Absolutely. Marka inaadan waxa weeye horta Habar Jeclo markii horeba iyadaa Somaliland soo dhex raacday, iyada ayaa Muuse soo raacday. Marka jawaabta hadda meesha taallaa waxa weeye, aniga aragtidayda, kow waa inan iyagu wax Somaliland la dhaho. Annaga haddii maamulka iyagu uu soo dhaqaaqo, xitaa xuduudiisii buu socdaa, dee annagu ma hor istaagi karno. Furdii hadduu dhaho hadda xuduud Ceergaabaa la tegaya, Warsangeli Dhulbahante toona ma hor istaagi karaan, ma garateen? Marka dee dowlad baa annaga nooga mas-uula horta xuduudda iyo waxan iyo dhulkan. Annaga dowladda Waqooyi Bari baa nooga mas-uula. Taa horta waa inaan fahanno. Laakiin marnaba ma dhacayso in la yidhaahdo dad shacab reer Somaliland oo harti ah iyo dowladdii Somaliland baa wada hadlaya. Meesha dowlad baa joogta la yidhaahdo Waqooyi Bari iyadaa lagu khasban yahay. Laakiin nabadda shakhsiyan anigu waa taageersanay, laakiin de nabadda daw bay loo dawgii loo soo marayay. Cira wuu ka warwareegayaa, aad buu ka warwareegayaa, iyo Somaliland labadaba way ka warwareegayaan. Marka waa wax lagu khasban yahay in Waqooyi Bari lala hadlo oo la hor fadhiisto, ma garate? Waqooyi Bari waa Waqooyi Bari, waa sidaa loo sameeyey weye bay u jiraysaa. Marka shacabka laftigooda dee dowladda Waqooyi Bari bay leeyihiin, Firdhiya ka mas-uula. Firdhiya wuxuu dhihi karaa wax wada hadli karaa ma jiraan. Wuxuu awood u leeyahay in la dhaho hal wax wada hadli karaa ma jiraan, inuu dhaho nabad baan diyaar u ahay buu dhihi karaa. Go'aankan dowladda Waqooyi Bari waa iskale, ma garateen? Abwaanka iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo abwaanka, waxaan ka wadaa madaxweyne Firdhiye iyo abwaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, wasiirada, meesha dowladana guuraysaa joogta, ma garateen? Taladu iyaday kasoo fushaa. Marka dee waa kaa ilmaadeerayaal, laakiin inaga ma rabayaan laynoo arag dad nabad diidan. Waa inaynu nidhaahno nabadda diyaar baanu nahay, laakiin nabadda daw bay leedahay, nabadda wax badan baa ka horeeya. Absolutely. Haddaynu inaad nidhaahno nabad ma rabno, waxba ma rabno, iyana ay dhahaan nabad baanu rabnaa, iyaga nabadadu waa munaafiqadaysan tahay. Laakiin innaga yaan laynoo fahmin dad nabad diidan. Innagu nabadda waynu ogolnahay, laakiin nabaddu daw bay leedahay, dawgii loo marayey. Absolutely. Haddaan dhahnaa nabad ma rabno, waxba ma, innaga waxa laynoo arkayaa dad iska duulaan wada, iyaga dad gardaran baa laynoo arkayaa. Waana sababta ay qolyahan kooxda Deni innaga inoo eedayeen mararka qaar iyo dadka kale oo Somaliland taageero oo dhan. Marka inagu nabadda waan rabnaa, laakiin nabaddii daw bay leedahay. Nabadaynu u baahan nahay waa nabaddii uu sheegay Garaad Jaamac Garaa Misaaq Garaasoofe oo yiri nabad kibraysa ma rabno. Dee nabad wiil kibraya anigu nabad kama rabno, ma garateen arrintaasu? Marka nabadda cad laga wada yahay, nabad xuduuda sugan, nabad heshiis lagu wada yahay, nabadaan cidna ku amar taaglaynayn baanu u baahnay anagu, ma garateen? Ma nabad barya anagu ma baahnayn, nabad aan cidna ku amar taagnaynayn, nabad cid walba wadana. Marka waa inaynu isla fahnaa horta nabad aan la isku dirqinayn. Somaliland baa tahay, meeshaba kuma jirto Somaliland baa tihiin. Waxa meesha wixii la isku dilayba waxa weeye Somaliland baa tihiin. Marka intaasaan kaga haraya anigu, absolutely. Marka waa inaynu inaadan fahano siyaasadda, fahma si diblomaasiyeysan oo hadla.
Thank you.
Waa inagu dad nabadii diidan ma nihina, nabaddu daw bay leedahay. Ceergaabo laba meelood loo kala degan yahay, Xuduudaheena oo la caddeeyo, ila xuduudo badan baynu isku haynaa. Beesha caalamka oo goobjoog ka ahaata. Anigu xitaa ma aaminsanin dowladda Soomaaliya keliya inay inoo dhexdhexaadiso. Waxaan aaminsanahay iyo bisha cas keliya. Waxaan aaminsanahay in markhaanti dowlado caalami ay soo dhex galaan arrintan oo ay xuduudaheena la caddeeyo. Weli xuduudaheenu ma cadda innaga iyo nimanka wax meeshan isku hayno.
Absolutely, waa sax. Waa sax, adeer.
Ma garatay? Marka aragti fog baa loo baahan yahay. Maaha inaynu sanad walba iyaguna ay soo duulaan.
Weyne wiilka hadlaya bay as weyne, an weynaanta ma jecliye.
Waa ka baxay ilmaada islaam.
Faraa cunto kula jira boqorada weyne. Waxaan soo dhaweynaa Cabdiqaadir oo ku soconaa. Soo dhawo Araweelo, waan ku dhiibeynaa darada ku xiga hayeen adeer Cabdiqaadir oo soo dhaweynaa. Sharafi kalaam sultan, waa mahadsan tahay. Faraa cunto kula jira boqorada weyne, inoo weynay namada inoogu darna ku soco. Salaamullahi inaad soo dhawo garaad. Thank you, Sultan.
Ma ballaariyaa?
Haa, ballaari.
Inaad waan salaamaya.
Faraa cunto kula jiraa.
Okay.
Waa koo qaadnay inaad soo dhawow.
Saciid iyo dhammaan dadkan dhegeysanayna.
Garaada, welcome inaad soo dhawo. Salaamullahi.
Inaad aad baa umahadsan tihiin.
Adaa soo dhawo.
Horta anu inaan waxaan ku darsanayaa aragtidayda. Horta anu aragtidayda haddaan ka hadlo, Waxaan aaminsanahay horta nidaamkeena iyo systemka dowladnimo ee ka jira deegaanka, nidaamka maamul ka jira dowlad goboleedka Waqooyi Bari, dee maanta runtii waa maamul shaqaynaya oo active ah oo hay'adihii kala duwanaa ee dowladdu shaqaynayaan.
Ku darsanaa.
Dabcan marka inagu inaynu waqti badan iyo challenge la samayno dad yaroo shicib oo meel ka hadlay, anu waxaan leeyahay wax waqti badan in ku lumina waa maahan. Dadkuna sidoodaba dee maanta wuxuu noqday adduunku kacaankii wuxuu noqday miidiyaha moogta ama kaamarada, caalamkuna wax ka socda. Qofku waa iman karaa, mic waa qabsan karaa, wuxuu doono ku hadli karaa. Laakiin dabcan afkaaraha jabhadda argagixisada ee sanan gabalkeedii baa dhacay, maalmihii ugu dambeeyey bayna maraysaa insha Allahu tacaala sida qorshuu yahay. Sababtoo ah waxa weeye wax kasta waqti bay leeyihiin. Waxaad ogsoon tihiin wixii ay ka shaqaynaysay 34kii sannadood ee ugu dambeeyey oo ahaa been iyo qararac iyo dulmi, Ilaahay gondahoodii buu geeyey. Maanta waxay marayaan saddexdii habrood ee walwaalnaa ee Xabashida iyo Tigreeg ahaa in ay maanta iyaga isku mashquulaan. Markaan waxaan oran karaa islaanta yara miskiinta ee Habar Maxbuus ee meelaha ka qalqaylisa in wax badan aan waqti lagu lumin, sababta Habar Maxbuus waxay ka mid tahay shacbiga ku nool magaaladaas, maamulka ay hoos yimaada, codna ma wale. Iyagu waxa weeye waa dadka xaabadaa marba dab lagu shubo. Waxa hadda kuleelka iyo qaylada ka keeneen waynu fahmi karnaa, sababta waxa weeye waayihii baa isbedelay, dadkii difaaci jiray iyo systemkii iyo nidaamkii oo dhan baa baaba'ay. Waxay og tahay in waxa soo socda ay yihiin in maalmo adag ay yihiin. Dabcan markaan waxaan odhan karaa arrimaha noocaas oo kale in waqti badan ama challenge lala samaynaysan jirin, sababta nimankan nabadoodu waxay ku imanaysaa.